Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Ciraaq, kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay dhigiisa Ciraaq Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Bakhdaad waxa uu kulamo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq iyo madaxda kale ee dalkaasi, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan markaasi danaha ay wadaagaan labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka jawaabaya su-aalo kaga imaanayay baarlamaanka Itoobiya ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay ka go'an tahay inay hesho bad iyo inaysan Itoobiya horay su-aal u gelin midnimada Soomaaliya. Isku dhacyada maalinlaha ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa sii socda, iyadoo ay jirto cabsi ah inuu isku bedelo dagaal toos ah, kadib markii dhowr dal oo reer galbeed ah ay muwaadiniintooda uga digeen inay u safraan Lubnaan. Israa'iil waxay Arbacadii ku dishay koonfurta Lubnaan Maxamed Naciim Naasir oo ahaa taliyihii ururka Xisbullah ee qaybta galbeed, waxaana sidoo kale lagu arkay hawada magaalada Bayruut diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo ku duulaya jog hoose. Xaaladda dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa, iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo soo afjaro weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso deegaanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay dishay ku dhowaad 38,000, waxayna dhaawacday dad kale oo badan. Hay-adaha caalamiga ayaa ka digaya xaaladaha bini'aadantinimo ee Gaza, iyadoo warbixin lasoo saaray ay muujisay in 96% dadka ku sugan Gaza inay wajahayaan gaajo, waxaana cabsi weyn laga qabaa inay dilaacdo macaluul galaafata nolosha dad badan. Maanta oo Khamiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa magaalada Astana ee caasimadda Kazakhstan waxa uu kula kulmay amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Erdogan iyo Tamiim ayaa ka qaybgalaya shir madaxeedka 24aad ee ururka iskaashiga Shanghai oo sanadkan ka dhacaya Kazakhstan, waxayna kulankooda gaar uga hadleen duulaanka Israa'iil ee Gaza, xaaladda Bariga Dhexe iyo arrimaha gobolka, sida laga soo xigtay madaxtooyada Turkiga. Malaayiin codbixiyaal ah ayaa u dareeraya goobaha codbixinta ee dalka Ingiriiska si ay u doortaan xubnaha cusub ee aqalka baarlamaanka oo ka kooban 650 xildhibaan. Ilaa iyo 46 milyan oo qof ayaa isdiiwaan geliyey si ay u codeeyaan. Doorashada hadda socota ayaa tii ugu horreysay tan iyo markii Britain ay ka baxda Midowga Yurub 31dii Janaayo 2020kii, taasoo lagu tilmaamay mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee soo maray waayadan dalkaasi. Madaxweyne Paul Kagame ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo xafladaha qaran ee ka dhacaya caasimadda Kigali, taasoo lagu xusayo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi. Maalintan ayaa loo dabaaldegayaa in la xuso markii ciidamada dalka Ruwanda ee u hogaaminayay Kagame ay qabsadeen Kigali, iyaga oo joojiyey xasuuqii markaasi socday. Maalintan ayaa loo dabaaldegayaa in la xasuusto markii ciidamada dalka Ruwanda ee uu hogaaminayay Kagame ay qabsadeen Kigali, iyaga oo joojiyey xasuuqii ka dhanka ahaa Tutsiga sanadkii 1994kii. Dadka Kenyaanka ayaa qorsheynaya inay mar kale dib ugu soo laabtaan waddooyinka si ay u dhigaan mudaharaad lagu doonayo inuu iscasilo madaxweyne William Ruto, inkastoo ay yaraadeen dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxyada kadib markii la joojiyey sharcigii canshuur kordhinta ahaa. Maxkamad militari oo ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku xukuntay 25 askari dil toogasho, kadib markii lagu eedeeyey inay ka soo carareen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda iyo fallaagada 23kii Maars.